Maalinku hadduu idin yahay subax subax wanaagsan, hadduu galab yahay galab wanaagsan, hadduu habeen yahay habeen wanaagsan. Maanta adduunku dad badan waxay u gucleynayaan habeen iyo maalinba waa lacag. Subxaan Allah, waa nidaam cusub ama gumaysi cusub oo dadka maskaxdooda la degay. Yaana degay? Dad iyagu system samaystay, dadkuna ay ku shaqaynayaan. Programkaasi Andrew Tate maxaa uu ka yidhi? Maxayse adiga kula tahay nidaamkaas casriyeysan ee maanta adduunka lagu gumaysto ama dadkaba? Ya kuma ka hoosta nagula soo wadaagaysaa fikirkaaga.
Used to be a slave and you'd work all day and at the end you got food in the house. Now you work all day, you get money, and you spend all your money on a food and a house. A government would get slaves, make them work for free, and build things. So they've stopped doing that now. So what do they do now? They get people, make them build things for money. But the government print all the money. So if a government can create as much as they want of something from thin air, and you'll give up your life for this thing they can create from thin air as much as they want, you are still their slave. If you actually wake up and look around you, you realize you're being destroyed in real time.
Waa muhiim in aad ogaato adduunka nidaamka ka shaqaynaya iyo systemka suu shaqaynayo. Haddii aanad taa aad ogeyn, waxaad noqonaysaa qof maskaxdiisa la kontaroolo, wixii lagu shubo ku soconayo, wixii la yaraa rumaysanaya, wixii la yaraa qabo qabanaya isagoon sugayn ayaad noqonaysaa. Adduunka maanta waxaa lagu hogaamiyaa social media, baraha bulshada.
News told you X, and now you are desperate. You will sit here for hours arguing that point. No, but I saw the news. A lot of people are completely empty vessels ready to be programmed. The things they're telling you to believe are not necessarily for your benefit.
Very carefully. What I want people to know is that everything they're doing online is being watched, is being tracked. Every single action you take is carefully monitored and recorded.
Waa yaab se waa run. Wax kaste ood ku dhaqaaqdid oo baraha bulshada soo dhigtid waa la hayaa, waana recording, meel baanay ku kaydsan tahay. Mar allaala markii loo baahdana bannaankaa si yaro fudud loo keenaya. Marka qofku waa in maskaxdiisa u kontroolaa. Ha noqon qof si fudud loo adeegsado. Inaad islaalisaa waa muhiim oo talada Ilaahay subxaana wa tacaala aada saaratid.
Why would you make an enemy out of the only thing you have control over? You
Waxaa habboon oo qurux badan in aad fikirka ama waxa ku jira maskaxdaada inaad beddesho ood u beddesho qaabka wanaagsan ee aad ula dhaqmi karayso systemka adduunkan ka shaqeynaya. Simple as that.